Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda sii cuslaanaysa ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan goordhoweyd oo galabta gantaaladii ugu badnaa ayay ku garaacday gudaha qaybo ka mid a magaalooyinka Israa'iil. Militariga Israa'iil waxay qireen inuu ku fashilmay nidaamkii difaaca Israa'iil ee wax badan la buunbuuninayey. Jugta qaraxyo aan horey loo arag oo ay sababeen duqeymaha Iiraan ka imaanaya ayaa laga maqlay gudaha Talaabiib, Xayfa iyo sidoo kale Qudus. Gantaalada Iiraan ay ku dhaca Israa'iil dhammaantood waxay ahaayeen kuwo bartilmaameedyo ah, sida Israa'iil ay qiranayso. Dhaawacyo fara badan ayaa laga soo sheegayaa Xayfa, iyadoo Israa'iil ay la kulmaysa weeraradii ugu xoogganaa ee uga imaanaya dhanka iyo Iiraan. Sidoo kale gantaalla ayaa ku dhacay magaalooyin kale, iyadoo khasaare xoog leh Israa'iil uu ka soo gaarayo weerarka isdabajoogga ee galay maalintiisii sideedaad ee ka imaanaya dhanka iyo Iiraan. Tobannaan kun ayaa isugu soo baxay Ciraaq iyaga oo taageeraya Iiraan. Kumanaanka Ciraaqiyiinta ayaa isugu soo baxay salaadii Jimco maanta kadib Sadar iyo sidoo kale magaalada Baqdaad ee Ciraaq. Iiraan waxay iska difaacaysaa gardarada wuxuushnimada ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Aranji ayaa ka sheegay xarunta Qaramada Midoobey ee Jineeva. Sidoo kale kulan u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wasiirada dhiggiisa ah ee UK, Faransiiska, Jarmalka iyo dalalka kale ee galbeedka ayaa ka bilowday magaalada Jineeva. Netanyahu waxa uu qiray inuu doonayo in Trump uu dagaalka soo galo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ee Jean Levy ayaa wax badan ee ka tabiyey xogta arrintan. Ra-iisul wasaaraha Qatarna waxa uu sheegay in bartilmaameedyada Israa'iil ee xarumaha dhaqaalaha Iiraan ay yihiin khatar weyn oo sababi karta dagaal ka dhaca Bariga Dhexe. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa amray in la xoojiyo weerarada ka dhanka ah bartilmaameedyada dowladda Iiraan, isaga oo weli ee markaasi ku hanjabaya inay beegsanayaan hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey xaaladda xilligan iyo weerarada Iiraan ee ku hoobanaya gudaha magaalooyin ka mida Israa'iil, khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay weerarada xilligan ay Iiraan ku qaaday qaybo ka mid a Israa'iil, xaaladihii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaa. Intaanu gudagelin, fadlan ugu soo biir oo subscribe boggeenna si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dibadda iyo warbixinada diblomaasiyadeedda. Iiraan ayaa goordhoweyd oo galabta waxay weerarkii uga xoogganayd ku qaaday gudaha Israa'iil, iyada oo gantaaladii weerar ee uga xoogganaa mar kale Iiraan ay la bartilmaameedsatay bartilmaameedyadii ugu badnaa ee magaalooyin ka mid a waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, oo si iskumid ay ugu garaacday in ka badan 30 ee gantaalada Iiraan ee ka imaanaya, kuwaasi oo si weyn looga maqlay magaalooyin ka mid ah gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay qiratay in nidaamkii difaaca Israa'iil uu fashil weyn ee ku yimid, kaasi oo muddo dheer ay Israa'iil buunbuuninaysay. Sidoo kale Iiraan waxay adeegsanaysaa gantaallo aan horey loo arag oo si gaara u burburinaya difaacyadii Israa'iil, sidoo kalena gaaraya bartilmaameedyadii iyo beegsigii loogu talagalay. Jugta qaraxyo aan horey loo arag oo ay sababeen gantaaladii maanta ayaa si weyn looga maqlay dhammaan gudaha magaalooyinka Israa'iil sida Talaabiib, Xayfa iyo Qudus, iyada oo gantaalada Iiraan ay ku dhaceen markaasi dhammaantooda bartilmaameedyadii ay Iiraan ugu tala gashay ee gudaha Israa'iil, sida ay isla Israa'iil iyadu qiratay. Sidoo kale dhaawacyo fara badan ayaa lasoo sheegayaa in magaalooyin ka mida Israa'iil sida Xayfa ay ka dhasheen, kuwaasi oo gantaalada xooggooda ay ku dhaceen. Sidoo kale gantaalo kale ayaa ku dhacay magaalooyin ka mid ah ee Israa'iil. Qaraxyadii ugu xoogganaa ayaa mar qura gelgelay magaalooyin ka mida Israa'iil, siday tabisay wakaalada wararka ee Reuters, taasi oo ahayd weerarkii Iiraan ay ku ekeysay magaalooyin ka mid ah gudaha Israa'iil. Magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib ayaa daqiiqado qura gilgishay, iyada oo si weyn dhulka u gariiray jugta qaraxyada waaweyn iyo gantaalada Iiraan ka yimid, ayay tabisay warbaahinta wararka ee Reuters. Iiraan ayaa in ka badan 30 gantaal ku garaacday Israa'iil, iyadoo weeraradan ay daba socdaan Iyadoo hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu amray in weeraradan ay soconayaan inta Iiraan ay kaga aargudanayso cadowgeeda Israa'il, sida markaasi ay tebisay warbaahinta Tasmiin ee gudaha Iiraan ka soo baxda. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in weerarada lagu ekeeyey gudaha magaalooyin ka mid a Israa'il ay ahaayeen kuwo markaasi ahaa bartilmaameedyo, sidoo kalena loo adeegsaday gantaalada riddada dheer iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee si gaara loogu bartilmaameedsaday bartilmaameedyo muhiim ah, sida warbaahinta Israa'il ee Kanaal 14. Sidoo kale khasaare xoog leh ayaa ka dhashay weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'il, sida markaasi uu tebinaya Magen David Adom oo markaasi ah adeega ambalaasta Israa'il ayaa sheegay in kooxda ee markaasi ee badbaadada caafimaadka Israa'il ay tebiyeen in 17 qof ay kor u dhaaftay dhaawacyada ee ka dhashay weerarkii ee goordhoweyd Iiraan ay ku qaaday Israa'il. Sidoo kale waxaa la tebiyey in saddex xaaladood oo halisa kuna dhow dhimasho ay ka dhasheen weerarkii Iiraan ay ku qaaday galabta gudaha Israa'il. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid a ayaa la yidhi wiil dhallinyaraha oo 16 jir ah. Sidoo kale waxaa markaasi ka mid ah 54 jir, sidoo kale ruux 40 jir ah iyo sidoo kale 14 qof oo kale oo dhaawacyo waaweyn markaasi ay ka soo gaareen ayaa la yidhi, sida ay tebiyeen waaxda caafimaadka ee Israa'il. Sidoo kale ee magaalo xeebeedka Israa'il ee Xayfa waxaa sidoo kale ku dhacay dhowr gantaal oo khasaare ka dhashay, sida ay tebinayaan wararka. Magaalo xeebeedka Xayfa oo bartilmaameedyo saldhig inta badan ay ku yaalaan ayaa la soo warinayaa in Iiraan ay garaacday, iyada oo ay jiraan dhaawacyo ka dhashay, sida uu tebinayo wargeyska ee Haaretz ee gudaha Israa'il, iyada oo ka soo xiganayo waaxda caafimaadka degdega oo sheegaya inay jiraan in ka badan laba qof oo dhaawacyo halisa ay ka soo gaareen, sidoo kalena ay jiraan dad xaaladoodu ay tahay mid fudud oo isbitaalada lagula cararay, sida ay warbixinada soo tebinayaan. Dhinaca kale, tobannaan kun oo ruux ayaa isugu soo baxay Ciraaq si ay u taageeraan Iiraan. Kumanaan muslimiina oo Ciraaqiyiin ah ayaa isugu soo baxay salaadii Jimca kadib Sadar iyo magaalada Baqdaad ee gudaha Ciraaq. Tobanaanka kun ayaa sheegay inay taageerayaan Iiraan dagaalka ay kula jirto Israa'il, iyada oo Ciraaqiyiinta isugu soo baxay salaadii Jimca kadib iyagoo ku qaylinaya Maraykanka iyo Israa'il xilli ay ku guda jiraan weeraro ka dhanka Iiraan, sida uu muujinayo muuqaal laga soo dhigay barta internetka. Magaalada Sadar oo sidoo kale loo yaqaano Revolution City waa meel ka tirsan caasimadda Ciraaqa, waxaana ku nool dad lagu qiyaaso in ka badan 1 milyan oo u badan muslimiin Shiico ah, iyada oo loogu magac daray Shiicada caanka ah iyo hogaamiyaha ee markaasi ee Muqtada al Sadar, taasi oo loo yaqaano saaxiibka dhow ee hogaamiyaasha diinta ee talada Iiraan iyo sidoo kale dhaleecaynta ugu xooggan ee Maraykanka ay u jeediyaan iyo sidoo kale Israa'il. Dhinaca kaleetana kulan ayaa dhex maraya wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wasiirada ee reer galbeedka, si gaara dalalka Yurub ah ee kale ah markaasi Faransiiska, Jarmalka iyo UK, iyadoo kulankan goordhoweyd uu ka bilowday magaalada Geneva ee Switzerland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wadahadal la yeelanaya madaxda Yurub. Cabaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa gaaray hotel ku yaala magaalada Geneva, isagoo kula kulmay dhiggiisa hogaamiyaasha Faransiiska, Jarmalka, UK iyo dalalka kale ee madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyey ee foolkafool ah oo yeelanayaan madaxda reer galbeedka Iiraan taniyo markii uu bilowday weerarka ay Israa'il ku qaaday Iiraan toddobaad ka hor. Kahor kulanka, Araghchi waxa uu sheegay in waddankiisa aysan jirin wax uu kala hadlayo Maraykanka inta ay Israa'il wadaysa weerarada ay ku hayso gudaha Iiraan, laakiin waxay u furan tahay wadahadal kuwa kale, ayuu yidhi, inkastoo aysan ahayn wadahadal. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy oo u safray magaalada Switzerland kadib markii uu wadahadal kula yeeshay madaxa sare ee Maraykanka Washington DC ayaa sheegay in hadda daaqaddu ay jirto labada toddobaad ee soo socda sida looga gaarayo xal diblomaasiyadeed, ayuu yidhi.
Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu rabaa in Trump uu dagaalka soo galo sida ugu dhaqsiyaha badan. Gideon Levy oo wax ka qora wargeyska Haaretz ee Israel ayaa xog culus bannaanka keenay. Netanyahu waxa uu ku celcelinayey, sidoo kalena uu ka shaqeeyey in Trump uu dagaal toosa soo galo laguna qaado Israel sida ugu dhaqsiyaha badan. Jedi Levy oo wax ka qora wargeyska Haaretz ee Israel ayaa sheegay Netanyahu iyo isbahaysigiisuba ay falcelin walba ee ka sameeyeen, iyada oo niyadjab qoto dheer markaasi kala kulmay Trump oo ay doonayeen in uu soo galo dagaalka, iyagoo sugi doono, ayuu yidhi, dhowrka toddobaad ka hor inta aysan go'aansanin ku lug lahaanshaha dagaalka Israel iyo Iiraan. Labada toddobaad ee soo socda waa mid uun dhammaanaya xaqiiqatan, ayuu yidhi. Haddii uu runtii ula jeeday 2 toddobaad oo aysan ahayn khiyaano, markaa fursadda ay Maraykanku ku lug yeelan karaan dagaalka ayaa sii yaraanaysa oo sii yaraan karta, ayuu u sheegay Aljaziira. Levi oo sii hadlaya ayaa sheegay in mustaqbalka fog aysan Israa'il dareemi doonin wax ammaan ah, xitaa haddii ay Israa'il ku guulaysato burburinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo ay waxyeello u geysato nidaamka gantaalada, ayaa lagu yidhi. Waxba lama xallin doono, sababtoo ah Iiraan waxay dib u heli kartaa awooddeeda, ayuu yidhi, isaga oo intaa ku daray in Israa'iil ay haysato dhibaatooyin kale oo badan oo ammaanka ah oo tegi doonin, ayuu yidhi, sida weerarada kooxaha ay Iiraan taageerto iyo sidoo kale dagaalka Gaza ka soconaya, ayuu sii raaciyey. Dhinaca kaleetana, Iiraan waxay iska difaaci doontaa gardarada wuxuushnimada ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa ka sheegay xarunta Qaramada Midoobey ee Jineefa. Iiraan waxay iska difaaci doontaa gardaro walba oo wuxuushnimo ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araghchi oo ka hor hadlay xarunta Qaramada Midoobey ee Jineefa. Waa kan hadalka markaasi oo kooban, isagoo yidhi: Israa'iil gardaro aan loo meeldayin ayay ku qaaday Iiraan, taasi oo xadgudub weyn ku ah qodobka labaad ee farqaradiisa afraad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Kani waa dagaal xaqdaro ah oo lagu soo rogay dadkeenna ilaa saacaddii hore ee Jimcaha Juun 13-keedii, ayuu yidhi, markaasi oo Israa'iil ay fulisay falal isugu jira sharci darro iyo faldembiyeedyo ka dhan ah militariga ama shaqada aanu ku jirin, ayuu yidhi. Macallimiin jaamacadeed iyo dad caadiya oo Iiraaniyiin ah ayay markaasi dileen, ayuu yidhi, waana ay dhaawaceen qaarkood kadib weeraradii hubaysnaa oo Israa'iil ay sida gardarada ugu qaadatay. Howlgallada meelaha markaasi ee kaabayaasha dadweynaha, isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ah marnaba ma aha kuwa aynu markaasi qaadan karna, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibaddu hadlaya waxauu yidhi: Xarumaha nukliyerka ayaa sidoo kale la beegsaday. Weerarada Israa'iil ee xarumaha nukliyerka waa dembiye dagaal oo aad u daran, iyadoo sidoo kale la siiyey, ayuu yidhi, halista masiibo deegaan iyo mid caafimaad, taasi oo ka dhalatay ee daadinta shucaaca nukliyerka, ayuu yidhi. Tani waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid aysan qaadan Iiraan gardarada wuxuushnimada ah ee Israa'iil ay wadato, iyadoo ay tahay hanjabaaddii ugu xoogganayda ee ka imaanaysa dhanka iyo Iiraan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu sheegay in bartilmaameedyada Israa'iil ee xarumaha dhaqaalaha Iiraan ay tahay khatar weyn oo sababi karta dagaal xoog leh. Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Atani ayaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway Stephen Barth Eide, sida uu sheegay warbaahinta dowladda Qatar. Intii lagu guda jiray wicitaan taleefanka ah, Sheekh Maxamed wuxuu muujiyey cambaareynta Qatar ee xadgudubyada iyo weerarada Iiraan ee soo noqnoqday ee gobolka, taasi oo wiiqaysa dadaalada nabadda iyo khatarta ku ah gobolka ay u jiidi karaan dagaal gobolka ka dhaca. Wargeyska wararka ee Qatar ayaa wariyey. Waxaa sidoo kale uu muujiyey khatarta bartilmaameedya Israa'iil ee xarumaha dhaqaalaha Iiraan, sidoo kale isagoo ka digay masiibada gobolka iyo caalamkaba ay geli karto xaaladda dhaqaale ee dunida.